Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maxadka Ibnulcabaas dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool qurbaha ah ee doonaya ama danaynaya barashada culuumta shareecada qaybaheeda kala duwan, waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu Maxadka Ibnu Cabaas soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono, iyo weliba culuumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Ninka u tafacaydan talada reeraha Maraykan ee Donald Trump oo hadal ka daldalayay madal bowd ahayd oo ka dhacday ceelka Minnesota ayaa eeda daba qaaday afada xildhibaanka ah ee ku aayoota reeraha Soomaali Maxamed ee Ilhaan Cumar, taas oo uu marar badan albaca kula yidhi. Wuxuu sheegay inay gabadhaasi tahay mid aan xishoonaynin, isla jeerkaasna samaha diidan, taasoo laga kari la'yahay inay cagadhigato oo dhulka ka socoto in la eg, maadaama oo ay dalkooda hooyo la soo gashay sumbulo iyo wacdaro aan yarayn. Wuxuu intaasii raaciyey inay gabadhaasi hoosta soo gashatay, sidoo kalena ay dalkaas soo gelisay dar afarta calaacoodba madow yihiin oo reero dhan soo rogay. Wuxuu sheegay inay Ilhaan Cumar tahay mid aan wanaag soo wadin oo u toogahaysa siduu Maraykanku u noqon lahaa ama isugu rogi lahaa degel ay bela ka qiiqaabayso oo la mid ah gobolka xasradda u jooga ee garankarta Bariga Dhexe. Wuxuu tilmaamay inay reeraha Maraykan qorshaha ogaayeen oo aanu daah ka saarnayn, balse uu la yaaban yahay oo uu la amakaagsan yahay waxaa qoftan wambarka loogu doortay. Donald Trump oo hadalkiisa sii dalqaminaya ayaa ku goodiyey in aan dib oo dambe loo arki doonin qaxoonti dambe oo ku soo tibada Maraykanka, gaar ahaan duulka Soomaali la yidhi, oo uu sheegay inuu ka geesiya gafuuri doono dhammaanba Washington iyo intahaysa. Wuxuu ku goodiyey inuu dhacan ku afgeyn doono oo uu buuxsin ku jiidi doono dhammaanba seerimooyinka dalka laga soo uruusho, gaar ahaana goobaha ay ka soo dhici karaan dadka tacabirdoonka ah oo uu ku seebiyey qaar aan dheg la qabto lahayn oo isa soo maqiiqaya, sidoo kalena ka soo tallaabaya dagagarkii yaraa ee majaa laga qotomiyey. Donald Trump ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey inuu markuu dab ka baydhay arkayay xaawalidan Ilhaan Cumar oo reeraha Maraykan kala guraysa. Ninkan ayaa sidoo kale duulka dimuqraadda la yidhi dhalada u saaray inay dalkaa soo geliyeen doobadaadu badan oo dalkaa dhex qaadaya, kuwaas oo uu sheegay in lagu waqaqeeyo gibirkii laga soo qaaday dadka xerudhalanka ee dalkaasi dembaaba, taasoo uu ku sifeeyey mid aan sinaba loo qaadan karin, isagoo ku tooqay inuu joojin doono marka uu iska kala rido wambarka uu qaynshaartay ee yaalla sida tan iyo dergadda cad ee dalkaa looga taliyo. In ka badan 20 milyuun oo haaway u badan ayaa la soo warinaya inay dalkaa u boqooleen, kuwaasoo hadda u muuqda in kibistoodii soo dhammaatay, maadaama uu ku doobiyayo Donald Trump oo kalkan u muuqda inuu la soo baxay gadi lagu yaqaanay. Isaguna ninkii jeer ahaan jiray ku-xigeenka madaxweynaha dalka Ruushanka Dimitri Medvedev ayaa sheegay inay doorashada Maraykanku iska tahay maqaarsaar aanay waxba u laabnayn, isla jeerkaasna iska tahay wax la cumbulcaambulayo oo aan sidaa u sii ridnayn. Wuxuu bitiyey inay dalkaa ka arrimiyaan oo ay taladiisa haystaan koox dason oo qoryo ismarisa, kuwaasoo faraha kula jira wax kasta oo dalkaa ka socda, gaar ahaan arrimaha kamakacdada ah oo loo baahnaa inay iyagu yeeshaan go'aanka ugu dambeeya iyo weliba gobada laba dhaafaanka. Wuxuu intaasii raaciyey in madaxweynuhu aanu wax saamayna ku lahayn dhammaanba wixii shaqo dalkaa laga itatabinayo, maadaama uu yahay magalooti aan bilaale caanayn karin, sidoo kalena aan waxba la joogin. Wuxuu isdultaagay in qolyaha ku jira daaha dabadiisu ay dalkaa gacantogaaleeyaan oo ay iyagu gacanta ku hayaan maamulka ciidamada, maadhka siyaasadda arrimaha dibadda iyo weliba wax kasta oo duxiyo iidaan leh. Dimitri Medvedev ayaa ugu dambayn tilmaamay in madaxda Maraykanku ay yihiin qaar aan waxar jabtay loo dirsan karin, sidoo kalena aan awr rumay la weydiinin, tiyo ay iska soo heleen laba duqo oo aan waxba isdhaamin, kuwaasoo beri hore laga tegey. Haddii aynu u andadahno qaaradda Afrika, xogaha nagaga soo tibanaya ama nagaga soo burqanaya bogaxa qaaradda Afrika ayaa caddaynaya in birta laga aslay, sidoo kalena gaaleefta loo nacay ciidamadii Ruushka ka soo doolaalada tegay ee Wegan, kuwaasoo ku sugnaa galbeedka dalka Maali. Qolyahan oo majaa u joogay inay taageeraan oo ay waxtaartaan dowladda ka talisa ceelka Bamako ayaa la soo warinaya inay ood yar goosteen, iyadoo ay kabaha ka subkadeen qolyo ka soo horjeeda xukuumadda uu saanji ku dambaaba ee dalka la weliyo. Waxaa la arkayay duulkan ka soo hangagaaray sida tan iyo Daambari oo tarab tarab loo wadhay, isla jeerkaasna guduriga loo loogay xilli uu haadku geblahaa halkii ay ku qurbaxeen ama ku fidigeen.
Dowladda Maali oo war ka soo saartay weerarka lagu warjaafay colkii hiilka u ahaa ayaa ku halhanhashay inaan laga hadhi doonin oo la raad guri doono shuftada iyo fallaagada ciidanka gebagabaysay, iyadoo ku goodiday inay dhowaan qaadi doonto dabra weerar rogaal celin ah oo budhcadan loogu jilib dhigaayo, sidoo kalena ay dowladdu iskaga reebayso jiciirtan dul hoganaysa. Iyana oosha Dhulbaante ayaa cabasho iyo catow ka muujisay dhac iyo boob loogu geystay marsada ay beelaha Majeerteen ka maraqboodhiyeen magaalada Garacad, taasoo ay kala soo degaayeen waxoogay damash iyo adeega. Waxay ku muusanaabeen in markii ay istuseen inay u wareegaan haabada Garacad ee ay iskaga soo boqooleen dekedda magaalo xeebeedda Berbera, ay u galeen dar aanay mahadin oo ku noqday waraabihii cirka looga yeedhay.
Anagu shirkadda Somlink maanaan aqoonin waxay tahay, waxay qabato, manaanaan aaminin iyaga la-aantood. Alaabteedana kumaanaan soo qoranayn, waddooyin kaloo badan oo lasoo maraa jira, laakiin inaanu aamino containerka kusoo qoranno waxaa nagu dhiiriyey waa shirkadda wanaagsan.
Waxay ku hubateeyeen in xaalkoodu noqday kudka guur oo qanjoob guur, maadaama oo aan midh lagaga tegin wixii ay dekeddaa keensadeen, maadaama oo ay ka soo rarteen sida tan iyo daanbari dalka Shiinaha. Waxay sheegeen inay demashkooda magagafaceen isu tag lagu magacaabo Wadaagsan oo ay leeyihiin reeraha Majeerteen, kuwaasoo aan indhaha uga duwin inay iyagu la wareegeen qalabkii u socday reeraha Dhulbaante.
Labada shirkadood markaad mid walba la xidhiidhana, midaad la xidhiidhata kale ayay difaacaysaa, waayo shirkad waxaa anagana lagu sameeyey, dad badan oo kaleeta ayaa lagu sameeyey. Shirkad dhibaatada dadka u geysanaysaana inay waddanka ka dhex shaqayso oo ay hawsheeda iska wadato, dadkana saa ula dhaqanto oo hantidoodii u baabi'iso, yani wax dee dadka muwaadiniinta ah qaban karaya ma aha.
Waxay tilmaameen in maamulaha dekedda Garacad, ku-xigeenkiisa iyo mididinka majaa ka xamaasha aanay u kala hadhin inay xoolahooda xalaashadaan oo mahoobiyaan, islamarkaana ay dhababta u jiidaan. Waxay ka baryeen dowladda Puntland inay wax ka qabato oo duulkan uga soo qaado hantidooda oo isugu dhafayd mooda aan yarayn oo kala jaadjaada.
Waxaan ka codsanayaa dowladda Puntland, madaxweynaheeda iyo dhammaan qaybaheeda kala duwan, wasaaradda ganacsiga, madaxda dhaqanka, ganacsatada iyo cid kasta oo wax ka qaban karta arrintayada inay shirkaddaa nooga qabato oo hantidaa nagaga maqan ee 12,000 ee doolara nalooga qabto wixii nalooga qaban karo.
Gabadh ka hadlaysay baraha bulshada ayaa biniixisay inay ku dambeeyeen aniga oo ooyaya ayay weelino igu joogsatay, maadaama oo aanay waxba iskaga tirinaynin reeraha Majeerteen oo tunjileecsaday, islamarkaana dheehday waxa ay hayaan beeraha Dhulbaante Taag iyo Tukur. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Mid ka mid a xogeeyayaasha maamulka cantatabka ah ee bariga gobolka Sool ugu magacaaban warka iyo dhuranka oo meel iska soo madoobeeyey ayaa ku gataataxay inaan wax jiraa ka jirin dhawaaqii Maxamed Kaahin ee daarana in Dhulbaante iyo Somaliland ay ka wada hadlayaan xidhanayaasha ku kala maqan labada dhinac.
Warka sheegaya in maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka goonigoosatadu ay ku jiraan wadahadallo u dhexeeya oo ku saabsan maxaabiistii la qabtay 25-kii August iyo ka hor, wax ka jira ma jiraan.
Wuxuu sheegay axadkaasi in rag la sii daayo iska daaya ay u toogahayaan sidii loo soo qabqaban lahaa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, waa isaga yaalihiise.
Wadahadal lama aanaan gelin, horay lama aanaan gelin, kulama jiro, xataa kulama jiri doonno.
Waxa uu intaa ku biiriyey inaanay marnaba meesha soo dhigin Somaliland oo ay kala jalbeebtaan maxaabiistii dagaalka lagu qabtay ee loogaa wixii ay ka geysteen Laascaanood.
Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyo Cali Barre iyo ragga ay ka midka yihiin, cadaaladda maamulka SSC Khaatumo iyo maxkamadaheedu ayaa raadinaysa.
Wuxuu sheegay in ragga laga hayo Somaliland ay masaariibsadaan beelaha Dhulbaante, maadaama oo aanay haysan goobo wax lagu cashuuro, deked ay wax kala soo degaan iyo garoon diyaaradeed oo dadka socdaalka ah wax lagaga qaado. Wuxuu isa soo taagay in xidhanayaasha ku qabiran ceelka Laascaanood ay iyaga u yihiin qori madhan oo ay ku hayaan Somaliland si aan loogu soo dhadhaarin dagaallo garba simana, maadaama oo ay wadnaha farta kaga hayaan ciidamada uu Muuse Biixi u dirsaday xeryo guulada dalka Itoobiya. Wuxuu tilmaamay in lasoo canaantay oo laga dalbaday inuu bal wuxuun kula diido wasiirka arrimaha gudaha Somaliland si uu u siiyo halcelin qoob wadaag ah oo soo daahday, taasoo uu la soo orobsaday warjiratada.